Kooxaha Liverpool iyo Arsenal oo hogaaminaya loolanka loogu jiro saxiixa xiddig lafdhabar u ah Bournemouth. Liverpool iyo Arsenal ayaa hogaaminaya tartanka loogu jiro saxiixa Antoine Semenyo, kaas oo ay kooxaha Premier League ku loolami doonaan marka uu dhaqan galo qodobkiisa iibka ee 65 milyan bisha Janaayo. Sky Sports ayaa sheegtay in qodobka uu ka kooban yahay 60 milyan lacagta aasaasiga ah iyo 5 milyan oo gunooyin ah, balse uu shaqayn doono oo keliya muddo kooban oo ka mid ah suuqa January. Qodobkan waxaa lagu daray heshiiska cusub ee 5ta sano ah ee Semenyo uu Bournemouth u saxiixay xagaagii hore, markii kooxo kale oo badan ay xiiseynayeen saxiixiisa. Inkasta uu Semenyo go'aansaday inuu sii joogo Bournemouth, haddana kooxaha waaweyn sida Arsenal, Liverpool, Manchester City iyo Manchester United ayaa qorsheynaya inay dalab ka gudbiyaan sanadka dambe. Xiddiga reer Ghana ayaa xilli ciyaareedkan Premier League ka dhaliyay lix gool, waxaana Bristol City oo ah kooxdiisii hore ay heli doontaa 20% faa'iidada laga helo haddii la iibiyo mustaqbalka. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.